Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aa joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay. Sidoo kale waxaan xusuusinayaa barteena Facebook inaad booqataa. Maantana waxaan uga hadalnay qeyb kale oo qiso iyo qeysa. Waxaanu ku eegnay mushkilada dhabta haysata xidiga Virgil van Dijk. Waxaadna ka heli karaysaa barteena Facebooka. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Juventus iyo weliba macalinkeeda. Juventus waxay ciyaartay laba kulan oo ka tirsan koobka UEFA Champions League. Xaaladda naadigu waa jahawareer, bandhiga aada u liita. Ilaa hadda ninkii Allegri ah wuxuu haystaa xidigo biljumla, haddana ma haysto markaasi imkaaniyaadka uu isagu haysto wax ka turjumaya macnaha, ama natiijadii laga doonaya gacanta kuma hayo. Markaad aragtay xidigihii loo keenay, xidigaha hadda jooga, kuwii uu iska diray, intuba ma garan karaysid halkee buu ka socdaa, halkee buu soo u socdaa ninkii ahaa Massimiliano Allegri. Dabcan warbaahinta dalkaasi Talyaaniga kuwooda ugu waaweyn waxay tilmaamayaan inay dalbanayaan cushaaqda reer Juventus ninkan isagu in laga ceeriyaba, haddana waqtiga muuqaalkusoo markaa gaarayo aan qoorta la qabanba isagu. Dabcan asbaabaha keenaya ceerintiisana waa la markaasi xal baa loo tilmaamaya. Weliba xitaa waxaa leeyahay qiilka loo tilmaamaya, waxaa leeyahay maadaama ninkan nadiga kubadda cagta ee Juventus guulo uusan la gaarin, xaalad adagna uu ku jiro, waxaa jira magacyo ka miisaan wanaagsan kana afkaar wanaagsan kooxdan u horseedi kara. Tusaale, magacyada aan diinayn maanta, Zidane oo kale haddii loo bandhiga, ka waran laleeyahay ninkaa bal loo dhiibo, oo inkastoo looga dhow yahay. Dabcan isagu xulka Faransiiska buu isagu doonaya, laakiin ku qancinta iyo caqliyadda reer Agnelli bay u taallaa markaas iyo ragga mas-uulka Juventus inay ka gadaan fikradda oo yidhaahdaan annagu waxaan doonaya Juventus inay qabatay. Okay, waxaa jira macalin kale iyada iyo Bayer ay ku tartamayaan ama xitaa loo badinayo warbaahinta ay ku tartan siinayso, sababtoo ah waqti xaadirkan markaad aragtay naadiga kubadda cagta Juventus, waxaa loo saadaalinayaa wiilka lagu magacaabo Allegri in mustaqbalkiisa uu kasoo dhammaaday kooxdu, in naadiga markaasi wax hadda uu siinayo aysan jirin. Sidaas daraaddeed ninkii Thomas Tuchel ama markaasi ninkii Zidane ah waa labada macalin ee loo sharaxayo maalmaha soo aadan. Weliba xitaa waa macalimiinta ugu horeeya baa la tilmaamaya ee shaqada ka tegi karaya ama xitaa macsalaameyn karaya kooxooda iyagoo markaa maamulaya. Marka waan arki doonaa, wax badan baa markaa laga yaabaa inay isbedelaan maalmaha soo aadan, sida kelmaddu macna u leedahay. Sheekooyin badan oo sidaasina way jiraan, laakiin nadiga kubadda cagta Juventus, Allegri wax uu u hayo ama markaasi wax uu ka toosin doono ma muuqdaan, waayo roobka markaa markuu socdo cerka baa laga gartaa. Laakiin hadda ifafaalahaasi Juventus kama soo muuqdo wax wanaagsan inay soo wado. Dabcan macalin haddii aanu ka hadlayno, macalin kale baan u wareegeynaa. Islamarkaana nadiga kubadda cagta Juve markaa Chelsea waxay ku bilaabatay barbaro, ma ahayn natiijadii la filayey ama xitaa natiijada, waayo macalin markuu koox ku cusub yahay, marka uu bilaabo tartan bilowgiisu waxa uu jecel yahay in wax wow ah uu ku bilowdo, macnaha natiijo afar goola, laba gool, saddex gool, xidiga kala duwan wacdar ay sameynayaan, bandhiga cajiiba. Yani markaas waar maca kooxdii waa la bedelayo, dadkana waa iska taqaanaa, waa jamaahiirtu, waa dareen xamaasadeed, waxbaa kici lahaa, taasoo la dhilaa. Marka Chelsea isbedelo bay sameynaysaa, laakiin Chelsea habeen iyo maalin laguma go-aamin karayo tan iyo xilciyaareedkan. Xitaa haddii uu isagu soo bixi waayo Champions League, lama dhihi karayo ninkaa baa la go-aaminaya, sababtoo ah ninkan ma dhowa howshiis, wuxuu u baahan yahay chance in la siiyo si markaa waqtiga aan u aragno go-aamintiisa. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay ku guruubtaa nadiga kubadda cagta Milan iyo Dinamo Zagreb. Meesha ugu hooseysa bay kaga jirtaa gruubka nocma oo gruub cajiiba, macnaha hal, labo, saddex, afar ayaa koox kasta ay kala leedahay. Macnaha Chelsea baa ugu hooseysa. Chelsea midna in la garaaco, midna barbare ay galaan. Dinamo Zagreb baaba markaasi midna la garaacay, midna badi saddex haysata, kuwa kale laba barbare bay haystaan. Yacni wax wanaagsan. Milan hadda natiijadii guushii ay gaareen ee Dinamo Zagreb iyagu ay garaaceen waxay ka yeeshay natiijo chance weyn u siinaysa heerka labaad iyagu inay u gudbaan ama xitaa 16-ka iyagu ay gaaraan, sababtoo ah kulamada soo aadan hadday laba kulan oo kale ay badiyaan, waa Milan banaanka ayay taallaa, dood fara badan kama tahay. Kulan hadday badiyaan, kulan kale barbare ay galaan, kaalintooda labaad ma jabna haddii xitaa dhib ay gaarto. Marka aniga waxaanba ka baqayaaba inta la leeyahay Liverpool loo yaaba musharax waaye tartanka Chelsea inaad aragtaan.
Iyadoo guruubyada ku hareysa. Lama filaan ma noqonayso, lama filaan ma noqonayso marka la waayo caadiyan waxaa jira markaasi kooxo iyagu Champions League kusoo guuleysta, haddana iyagu ku hara. Chelsea sanadkii ku guuleysta 2012-kii, sanad ku xigay waa ku hareen baan filaya. Sanadka hadda 2021-kii bay ku guuleystay, 22 Madrid baa qaaday, 23 macnaha laga yaaba inay ku haraan guruubyada Chelsea. Marka Chelsea waxay u baahan tahay wax badan iyagu inay ka taxadaraan xaalad, waayo waxay ku jiraan group aan saalnen. Waa sax kooxuhu inay iska hooseeyaan, laakiin Chelsea mashaakilo baa ku gadaaman: macalin cusub, afkaar cusub, xidigahu markaasi in ay markaa isfahmaan, in fikradda macalinka la dhaqangeliyo. Waxaasoo dhanba waxaa lagu qabanaya xilciyaareedka gudihiisa, waana wax adag oo ay adag tahay in markaasi lagu sameeyo, waayo waxaa loo sameeyey 2da bilood ee ka horeysa xilciyaareedka ee loo yidhi ha lagu diyaar garoobo. Waa wax markaasi la rabo inay isu fahmaan macalinka iyo laacibiinta, afkaartu way dabaqi karaan, wax badan ay gudagari karaan si xilciyaareedka iyagoo diyaarsan ay soo galaan. Laakiin halkan markastoo wax tijaabisa, haddii guuldarro baa kugu dhacaysa, guuldarro kastoo kugu dhacdana tartan bay kaa saaraysaa, haddii dhibco ay yihiinna horyaalka bay kaasii fogeynaysaa. Marka waa dhibaato. Markaan ka hadlayno nadiga kubadda cagta Man City, hore baan uga hadalnay, waxaan niri ma jirto kelmad kale oo lagu daro Erling Haaland, laacibkan maajiga, raggii marka haliyada ahaa dunida kubadda cagta, gaaraan kuwa Premier League. Waxay wada qireen ninka isagu mas'alad waqtiga u baahan inay tahay keliya inuu jibiyo rekoorka ninka ugu goolasha badan Premier League, ninka ugu goolasha badan markaasi horyaalkaasi kooxda City, ninka ugu goolasha badan, yacni rekoorro badan oo hadda haystaan Thierry Henry oo haystaan ninkii marka Alan Shearer, ragga markaasi caanka ah, yani inuu dhaafi doono, waayo Alan Shearer markuu soo dhigu leeyahay waa kuu bilaabatay adigu keliya saacadda maalinta ugu dambeysa aad u gaari doontid goolkii ugu dambeeyay ayaa waqtiga un ka harsan yahay. Waad dareemi kartaa marka wiilka siduu isugu kalsoon yahay, dhammaystirkiisa, sida uu ugu baahan yahay inuu guuleysto, sida mar walba ugu ooman yahay, sida ugu soo xaadirayo. Pep Guardiola ma jiri doona, ma haysto cudurdaar kale oo ku leeyahay sanadka anigu Champions League ma awoodo inaan keeno, sababtoo ah nadiga kubadda cagta City waxaa lahaa keliya dhammaystirka baa ka maqan. Waxaad arkaysaa Erling Haaland, laacib cajiiba, laacib markaasi sida kelmaddu macno u leedahay aadan helayn waxaad ku matashid marka la eego, laacib dhammaystiran oo markaasi meel kasta garoonka isagoo kasoo xaadiraya, mar qura aad arkaysa fursad barkeed u baahan dhamaystiraya. Marka 22 gool 26 kulan oo Champions League waxaan ka hadlaynaa, 22 kulan 26 gool oo Champions League waan ka hadlaynaa. Macnaha waa wax khayaali ah weeryahan caadi uu sameeyo. Sidaas daraaddeed mucjisadan aad arki doontaan dunidu, haddii Mbappe la tilmaamayo mucjiso inuu ka noqon doono ama dhaxli doono Ronaldo iyo Messi, hubaal Haaland ayaa kaga dhawayaan dhihi doonaa, sababtoo ah Haaland hadda Premier League buu ka ciyaaraa. Mbappe haddii Premier League la keeno sidee buu noqon lahaa? Iyaduna waa su-aal la isweydiiyo oo ay mudan tahay jawaabteeda in la sugo. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid xalaytoole waxay gaartay guul, guul macnaha scenario-geeda ah. Marka waa nasiib, waa saas, qof wax buu ku leeyahay, laakiin xalaytoole waxaad aragteen Madrid Madrid inay tahay, yani Madrid tii xilciyaareedkii hore, macnaha ama ciyaaraha ciyaarina waa imaanaya akhiru saac, iyagu waa dhalinayaan waana baxayaan, waa labada daqiiq ugu dambeysa markaas iyagu waa dhalinaya, waa lagu kala tegaya, taasoo markaa ku tusinaysa inuu noqday falsafad iyo afkaar. Haddii koox markaa qaab ciyaareed qurux badan ama ay ka dhigtaan, iyagu falsafadoodu waxayba ka dhigteenba inaan la niyo jabin, inaan la isdhiibin, in la taagnaado, in 90-ka daqiiqo ciyaarta seeriga garsoorka inta uu afka ku hayo ama firimbiga ku hayo in aanba la isdhiibinba. Taas oo dareemaysid marka in akademiyadoodu iyo weliba marka loo dhigayo la daraasiyo, wax la baro. Dabcan nadiga kubadda cagta Madrid xaletole afkaaro badan bay markaas iyagu dabaqeen. Markii ugu horreysa waxaad arkaysa Rudiger iyo weliba Alaba isla ciyaaraya, macnaha ka Alaba boos dambeed bidix baa xaletoo la ciyaarsiiyey, waana wax wanaagsan, sababtoo ah Militao haddii uu soo noqdo, Rudiger iyo Alaba iyo weliba markaasi Militao baad ku arki doontaan hubaal difaac ka adag marka la eego kii hore, weerar ka markaa ka adag kii hore, sababtoo ah Alaba weerarka uu ku siinayo Mendy kuma siinayo. Difaacyan Alabana waa fiican yahay, ugu yaraan Mendy difaacnimadiisa oo ku siinaya, taasoo ku tusinaysa marka Madrid in jaaniskeedu aada u sarreeyo, isla markaana wax wanaagsan ay sameyn karayaan. Kooxdu aad baa loogu ammaanayaa, waxaana leeyahay nadiga Real Madrid si kastoo Benzema kaga maqnaado, duruufo haystaano, weeryahanihii keensan, haddana waxay taqaanaa siday u guuleystaan. Dabcan kooxda siday u taqaano siday u guuleystaan wax wanaagsan oo ay adag tahay in lagu gaaro.
Valverde laacib baad dareemaysa joker inuu yahay, meel kastoo la geeyey waa diyaar, mustawa uu soo muuqanaya. Waxaad arkaysaa garab baa la geenaya, waa kasoo dhalaalaya nidaamka kooxda isagu inuu caawinayo, isla markaana laacib meel waa turub aad haystid oo meel kasta aad gashan karta ayaa lagu tilmaamaya. Laacib cajiiba, weliba xitaa nafta u huraya kooxdu, yani waa wax wanaagsan oo lagu ammaanayo. Weliba ninkan Valverde ah markaad aragtid sida uu isagu doonayo inuu u horumaro, waayo Valverdigaad arkaysaan 4 bil, 5 bil, 6 bil ka hor saan ma ahayn. Waxaad moodaa isagu tatawur iyo horumar inuu sameynayo. Meesha hadda uu joogo meel ka wanaagsanna waa gaari karayaa haddii uu sidan si ka wanaagsan isagu kusii socdo. Ima Asensio waxaa la tilmaamayaa ninkii ahaa Ancelotti in ay wada hadleen. Ancelotti macnaha waxay ka wada hadleen chance inuu siiyo, laakiin xalaytoole sababta loosoo markaa lagu soo dari waayo, bilowga lagu soo bilaabi ama xitaa waqti hore loo keeni, waxay tahay ciyaarta waan la garin halka ay qabsanayso. Ninkii Ancelotti ah waa uu kusoo daray markaasi ninkii Asensio ahaa, xalaytol waa kasoo jawaabay. Macnaha Ancelotti waddo fiican buu isagu qabsanaya. Haddaad i abaalmarisid adigu waa ciyaaraysa, waa sax. Haddii uu kulanka waxdaro sameeyo, kulanka soo aadan daqiiqada uu siyaaday. Haddii uu soo muuqdo ha ciyaaro markaasi, haddii uu soo muuqan waayo kulanka dambe ha laga sii yareeyo daqiiqaduhu. Macnaha in rahan lagula galo mustawahaada, wax isi aan ku siiye aysan noqonin kulan kasta layna ban ciyaaraya. Imaan adiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay bisha ugu dambeysa waxay noqon doontaa, ama bisha go-aaminta waxay noqon doontaa bisha Octoobar. Waa sax, bisha Octoobar bil cajiib inay noqon doonto, bil la go-aamin doono sanadkan siday wax u soconayaan. Barcelona waxaa la arki doonaa horyaalka iyo Champions League bisha Octoobar halkay ka qabsanayaan, sababtoo ah kulamada hadda ay ciyaari doonaan Barcelona waa kulamo aan sahlanayn, sababtoo ah Barcelona waxaa ugu jira kulamo unbelievable oo adag oo weliba xiliyaareedkooda dhanba halka ay qabsanayaan noo cadaynaya. Barcelona haddaad arkaysid 17-ka bisha Sebtembar waxay la ciyaari doonaan kulan adag nadiga Elche, taasoo markaa kooxda la isweydiinayo sidee bay kusoo muuqan doontaa. Ma sahlana oo waa kulamo adag oo kooxda markaa Elche waa sax koox markaa fudud noqon doonto, laakiin ma sahlan. Inta kadibna waxaa ugu xigta Inter Milano oo markaasi Elche, kadib waxaa ugu xigta naadiga Mallorca, kadibna Inter Milano baa ugu xigta, Celta Vigo, Inter oo kale kulankeedii labaad Real Madrid bay la ciyaari doonaan 16-ka bisha, kadibna Villarreal bay wajihi doonaan, kadibna Athletic Bilbao iyo Bavaria. Inta aan la gaarin 26-ka bisha kulanka Bavaria, waxaanu arki doonaa Barcelona halka ay qabsan doonto. Tusaale, labada kulan ee Inter oo kale 12-ka iyo 4-ta la kala ciyaarayo, haddii lix dhibic iyagu ay qaataan, yani boos wanaagsan bay degi doonaan, taasoo ka dhiga xitaa Barcelona haddii guuldarre ay kala kulanto in iyagu Bayer ay meel wanaagsan ku dhamaysanayaan. Macnaha kulanka soo aadanee ugu dambeeya Bayerna nafta bay u huri doonaan sidii ay u guuleysan lahaayeen oy Barcelona saddexdeeda dhibici kaamno ugu reeban lahayd. Waana chance weyn markaasi horteeda ah, waana markaasi wax suuragelin karaya nafsiyan. Laakiin kulanka inaad guuleystid waxaa ka horeysa kulamadan inaad adkaatid, Inter iyo weliba Barcelona. Dabcan maxaad arki doontaa marka xidigihoo chance la siinayo, kuwii ciyaari jira kuwa ka duwan la ciyaarsiinayo qeyb ka mid a. Markaas kulan kasta waa in dhibiceeda lumin. Horyaalka markaad ka hadlaysid, horyaal haddaa rabtid inaad ku guuleysto, dhibic inaadan lumin, marka Mallorca inaadan ku lumin, Celta Vigo aadan ku lumin, Madrid aadan ku lumin. Waayo Madrid adigu inaad hadda sanadkan labada kooxood bay wada kacsan yihiin. Waxaad u baahan tahay Madrid marka inaad garaacdid si adigu saddexdaada dhibic aad marka u xaqiiqistay, isla markaana meel dheer aad ugu dhamaystid, waayo saddexda adaa gacantaada uga qaadanaya. Markaas Villarreal, Athletic Bilbao ayaa kulamada ugu adag ee markaas. Bernabeu waa la adag yahay, ma sahlana, laakiin waan arki doonaa. Misleeda marka kooxdu waxay ku dhamaysan karaysaa boos ijaabiya, horyaalka way ku guuleysan karaysaa iyo weliba Champions League meel dheer ay ka gaari karaan. Marco Alonso waxaa la tilmaamaya isagu lineup isagu inuu ciyaari doono, sida idaacadda Cadena Ser ay tilmaamayso. Cadena Ser waxay tilmaamaysaa Xavi sidoo kale inuu la hadlay laacibiintiisa kulankii Barca kadib. Wuxuu yiri laba arrin baa idinkala dardaarmaya. Wuxuu yidhi afkaar ahaan marka aad lumisaan kubadda garoon gudihiisa waa inaad samaysaan qaladaad tactic. Macnaha qaladaadka tactic inta badan waxaa sameeya ku fiican ninkii Gavi, inkastoo qaladaadka uu isagu ku qaato calaamado ama jaalle ama markaasi casaan, laakiin waa inaad wanaajisaan baa layidhi, kuna aadan qaadana casaan isla markaana aad gashaan. Tusaale Pep Guardiola kale kooxdiisa fiiri, marka counter attack lagu sameynayo qaladaadka tactico inta badan waa isticmaalaa ninka. Dabcan wuxuu leeyahay hala isticmaalo. Sidoo kale Marco Alonso ad arki doontaan ninkii markaasi ahaa ninkii markaa caanka taqaaneen ee Alba booskiisa ayuu ciyaari doonaa kulamadaas soo aadan. Commentiga fikirkaaga noogu dhaaf, hana moogaanin Qisa iyo Qays iyo barteena Facebooka.